Ka joogtaan 24 saac ayaa laga joogaa xilliga barnaamijka Brit Somali TV ay duubayso ee waktiga magaalada London. Hoosta ka xariiq, 3 saac ayaa noo dhaxaysa xilligii doorashooyinkii Somaliland ee isku sidkanaa ee taariikhiga ahaa ay ka qabsoomeen guud ahaan Somaliland. Haddaba 24 saac kadib, dadweynihii shalayta cadceedda u taagnaa muddada dheer low diyaar garoobayey waxa ay doonayaan midhahooda inay gurtaan. Waa ayay cidda 5ta sane ee soo socota madaxtooyada Somaliland hoggaankeeda qaban doonta oo bulshada reer Somaliland ay markaa ka dhex arkaan mustaqbalkooda dhow iyo weliba in ay noloshooda wax ka bedelaan oo ay u wakiisheen inuu hoggaanka qabto. Ma Cabdiraxmaan Ciraamo, Faysal Cali Waraabe, mise waa Muuse Biixi Cabdi? Waa su-aasha ugu weyn ee dhegta loo wada taagayo. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa marka hore sida ay beesha caalamka uga farcelisay iyo warbaahinta caalamku waxa ay ka qortay. Soomaalida inteeda kale waxa ay ka tiri ayaanu eegi doonaa. Wararka baraha bulshada laysla dhex marayo ee horu dhaca ee cid walba ay guusha sheeganaysay leedahay guntiga ayay noogu jirtaa in lagu dhawaaqo oo keliya ayaa haray, miiska ayay saaran tahay, maxaa ka jira? Iyo weliba wararka kale ee markaas sheegaya in markaas dhac iyo boob uu ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waa 14-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Fiid wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, marka hore aynu ku bilowne beesha caalamku waxa ay ammaan aan la soo koobi karin kala duldhacday reer Somaliland guud ahaan siday doorashadaas u dhacday, hadday ahaan lahayd sida xukuumaddu ay usoo qabanqaabisay, axsaabtu siday isku qabanqaabiyeen, bulshada rayidkaa siday ugaga falcelisay ay cadceedda u istaagnaayeen, sida laamaha ammaanku nabadda ay uga shaqeeyeen, iyo guddiga doorashooyinka oo gundhig u ahaa in ay si smooth ah ama degan ay wax walba u dhacaan. Beesha caalamka markaynu isku soo koobno, aragtideedu waxa ay tahay Somaliland shalay wixii ka dhacay taariikhi inay ahaayeen, wax lagu faano oo lagu daydana inay ahayd, oo markaas bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka aynu ku noolnahay o dhan tusaale u noqonaya in bulshadaasu ay ayagu aayatiinkeeda u talisay si markaas hufnaan, karaamo, sharaf ay ku jirto iyo ammaan iyo xasiloonina ay u dhacday. Dad fara badan oo isku tegey ayaa arrintan ka shaqeeyey, xukuumaddu ay gundhig u tahay siday uga soo shaqaysay, guddiga komishinka doorashooyinka, laamaha ammaanka iyo weliba awrka garkiisa oo ay hayeen bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa gudaha ee codaynayay. Haddaba beesha caalamka sawirkaa quruxda badan ayay ka bixisay doorashooyinkii shalay Somaliland ka dhacay. Natiijadu waxay inoo dambayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan haba yaraatee xilliga barnaamijkan aanu duubayno aan dadkaas Soomaaliyeed ee markaas sida sharafta iyo karaamada leh shalayta u codeeyey, isugu soo baxay, nabadda iyo gobonnimada kusoo dhammaatay, aan haba yaraatee aan ka mahad celinin. Waa suurtagal intaanu barnaamijkan ku jirnay inay mahad celiyaan oo markaas inaad noocdu daartaan ayaanu rajaynaynaa, ama inay mar kale oo dambe ay mahad celiyaan, waynu arki doonaa. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda kale afkii juuqda gabo ilaa ay haatan cid ka hadashay xilliga barnaamijkan aanu duubayno ma hayno. Hase yeeshee si kastaba aad dhinacaad ka eegtidba, shalay wixii dhacay inay taariikhi ahaayeen waxaa muuqata bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay soo dhaweynayso. Somaliland marka ay noqoto arrimaha doorashooyinka waa hormuudka Soomaalida oo tooshka iftiinkaasu ka baxayo ayagaa haya. Haddaba daawadayaal, xaaladdu xaggee ayay maraysaa 24 saac kadib? Waxaynu la soconaa sanduuqyadii codayntu ay codbixiye ay dadku ku codeeyeen in markii ay soo gabagaboobeen doorashadu ay joogeen goob walba xubno ka socda axsaabta tartamaysa iyo guddiga doorashooyinka iyo laamaha ammaanka oo sugayay ammaanka. Halkaas inta laga tiro koobay sanduuq walba la isku wada waafaqay, qolo walba xisaabteedii ay qoratay, la isbarbar dhigay xisaabtii, la yidhi intaa ma haysaa, adna intaa ma haysaa, adna intaa ma haysaa, la shaabadeeyey, sanduuqii dib loogu guray, dabadeedna afka laga xiray. Haddaynu soo koobno, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa tuugma xado. Intaanu ilaahay haatan ognahay siday wax u dhaceen halkaas weeye. Sanduuqyadaasna waxaa la isugu keenayaa, qaarna ay sooba gaareen degmooyinka iyo xarumaha waaweyn ee markaa loogu talagalay ee guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland uu garwadeenka ka yahay. Guddigaasu waxa ay qabteen erey iyo laba iyo barnaamij laguma soo koobi kara, oo markaa uu hogaaminayo Muuse Xasan Yuusuf.
iyo tiim aad iyo aad u fara badan oo la shaqaynayay. Waayahay, haddii aynu intaa kasoo tagno, daawadayaal, arrintu halkaa waxay maraysaa tuugmaxdo. Wararka baraha bulshada lala dhex marayo ayaan eegno, waa daruuri weeyaan. Guusha anaga gacanta noogu jirtaa, in lagu dhawaaqo oo keliya ayaa dhiman, waa la hubaa. Wararkaas oo dhan waa wax aan la isku halayn karinin, sal iyo raadna aan lahayn. Ciddii doonta ha sheegato, ama Wadani ha sheegto, ama UCID ha sheegto, ama Kulmiya ha sheegto, ilaa guddiga doorashooyinku ayagu ay natiijada ku dhawaaqaan oo aynu la soconno inta degmooyinka la hormarin doono, cid haba yaraatee xaqiijin kartaa ma jirto. Laakiin taa macnaheedu ma aha dad xog ogaala ma jiraan, oo waxaa jira shakhsiyaadkii goobjoogga u ahaa ay axsaabtu soo dirsatay ee goobjoogga u ahaa. Tusaale, degmooyinka mid ka mid a ama tuulooyinka ama goobaha ay doorashooyinka ka dhacayeen oo 2400 kor u dhaafay, ahna goobihii abid ugu tira badnaa ee doorashooyin Somaliland ay ka qabato, xisbi walba qofkii joogay iyo labadii u joogtay waxay og yihiin tirada guud oo codaysay iyo xisbi walba intii u codaysay. Waxa ay u report garaynayaan xisbiga xaruntiisa weyn ayay u codaynayaan ay ka socdaan. Marka saddexda musharax ee madaxtooyada ku tartamaya, shakiyuu kaa gelin in ay hayaan tirakoob la isku halayn karo oo shakhsiyaadkaasu ay soo gudbiyeen. Ayagu kuma dhawaaqi karaan, shakhsiyaadka usoo gudbiye kuma dhawaaqi karaan, sharciyadna uma haystaan. Shaqadaas waxaa loo idmaday oo iskale oo loo daba fadhiisanaya guddiga doorashooyinka. Markii aad aragtid muuqaalo la isku soo dhadhejiyey iyo nambaro markaas la isku dhufsaday iyo xisaab la fariisiyey oo laleeyahay xisbi hebel ayaa halkaa hogaaminaya, waxaan kaaga digaynaa, daawadayaal, in aadan isku hadlaynin ee aad sugtaan guddiga doorashooyinka waxa ay ku dhawaaqaan. Waxaa jira oo arrintaas xeerar socda shakhsiyaad fara ku tirisa oo baraha bulshada jooga oo doonaya inay wiiqaan wixii taariikhiga ahaa ee shalayta dhacay, libinta inay u qiraan aan doonaynin, isla maraxaantaasna ay ugu caana badiso qalalaasaha iyo buuq inuu dhaco iyo dhiig shariifa inuu daato, oo markaa baraha bulshada soo geliyey waa la dhacay iyo waa la boobay iyo waa lagu shubtay. Wax haba yaraatee aynu xaqiijin karno oo wararkaa ka jira ma jiraan, maxaa yeelay guddigii doorashooyinku ma uusan odhanin. Xaggee ayuu ka keenay gabanka yar ee baraha bulshada jooga inuu yidhaahdo waa lagu shubtay? Warkaasa ku kadsoomin, caadifadii ku qaadin, degdegiyo ku qaadin, ammaankaaga sugo, kana warso guddiga doorashooyinka. Haddaba daawadayaal, muuqaaladaas oo mid ka mida Brit Somali TV Verified ay ku samaysay ee xalay baraha bulshada laysla dhex marayay in wax lagu shubtay, ma aysan ahayn doorashooyinka 2024-ka Somaliland ka dhacay. Ka daawow, wakti badan ayaanu gelinay inaanu xaqiijino teknolojiyadda casriga anagoo isticmaalayna. Warkaasu war sugan maahan. Waxa soo bixi doona Rabbiga ayaa garanaya, annagu ma ogin mustaqbalka iyo qayb kale lama socno, laakiin waxaynu ognahay wax lagu kalsoonaan karo weeyaan. Waa hagaag. Haddaba su-aasha weyn ee kale la isweydiinaya waxay tahay, 1,200,000 oo qof oo la doonaya inay soo baxaan doorashadii ugu qaraareed, ugu xiisaha badnayd, maxay ku dhacday inaan aad iyo aad la isugu soo bixinin sida wararka horu dhacahu ay sheegayaan? Dadka aad iyo aad xogaalka u ah oo Brit Somali TV ay la hadashay ayaa waxay sheegeen doorashada in deg deg lagu qabtay, niyadjab uu jiray maadaama ay daahday, sababtaas awgeedna markaa loo aanaynayo. Waa ra'yigooda weeyaan, anagu ra'yi aan leenahay haba yaraatee ma jirto, laakiin aragti noocaasa oo isku dhodhow ayay ka bixinayaan. Siday doontaba ha ahaato, macnaheedu ma ahan xanyar ayaa codaysay. Dad aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa codeeyey, laakiin tiradii la saadaalinayey ka hooseysa. Natiijadana waxaa soo saari doona guddiga doorashooyinka. Codad xumaan kale ayaa jira, waxyaalo fara badan oo kale ayaa jira oo markii doorashooyinku ay dhacaan aan markiiba xogtooda oo buuxda aan la heli karaynin. Isku soo duub, saaxiibayaal, doorashadii shalay Somaliland ka dhacday waxay ahayd mid taariikhi ah, si nabad iyo sharaf oo ay ku jirtana kusoo dhammaatay, tusaalena oo ah geyiga Soomaaliyeed ama Soomaaligu meel kasta uu joogo ku dayasho wax badan ayay ahayd. Ma aha doorashadii koowaad oo sidan oo kale ay u qabtaan iyo tii labaad midnaba, kuwo kale oo fara badan inay qaban doonaan ayaanu rajaynaynaa. Tooshkaa iftiimaya ee saree Soomaalida inteeda kale tusaalaha u ah waa waxa lagu daydo. Annagu haddaan nahay bahda Brit Somali TV, waxaanu idin leenahay muxaafid iyo mucaarid, reer Somaliland hambalyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights Wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo.